Halkan waxaa lagu diyaarinayaa dastuurka cusub ee Soomaaliya loo sameeyey. Ka doodistiisa waxay bilaabanaysaa maanta si rasmiya. Halkan waxaa ku shirsan oo imikaba imaanaya ergooyinka ansixinaysa dastuurka Soomaaliya oo ka kooban 825 ergo oo Soomaalida qaybaheeda kala duwan kala matalaya. Xaqiiqdii dastuurkan markii loo qaybiyey kadib, waxaa laga sugayo waa in ay ka doodaan mustaqbalkooda iyo mustaqbalka dadkooda iyo kan dalkooda. Dastuurka cusub ee Soomaaliya ay yeelanayso waa kan imika horteeda yaallo. Dastuurka bal bogga ugu horreeya ee dastuurka cusub ee Soomaaliya haddii markaasi aan eego, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga dib u habeenta qabyo qoraalka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 12-ka Juun 2012-ka. Bismillaahi raxmaani raxiim ayuu bogga hore ka bilaabayaa. Waa tahay dastuurkaa runtii muddo ayaa la diyaarinayey, sida guddiga dastuurka uu sheegay muddo ka badan 8 sano, laakiin maanta waxaad moodaa in la soo gaaro heerkii ugu dambeeyey ama lagu diidi lahaa ama lagu ogolaan lahaa. Qodobada dastuurka waxaa ka mid ah: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matilaadda dadweynaha loona dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow, awoodda oo dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna ugu isticmaalayaa si toos ah isagoo u adeegsanaya hay'adihiisa uu u xilsaartay si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda. Waxaana reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama ay u adeegsadaan si u gaar ah. Qodobka labaad, dowladda iyo diinta ka hadlaya, waxa uu leeyahay dastuurkan maanta ergada Soomaaliyeed ay u fadhiyaan: Islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn islaamkana laguma faafin karo dalka, lama soo gelin karo sharci aan waa lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada islaamka iyo maqaasideeda. Xaqiiqdii guddiga dastuur sameynta waddanka Soomaaliya iyo dowladdu waxay sheegeen in dastuurkan uu yahay kii ugu wanaagsanaa ama markaa dastuurada ugu wanaagsan ee caalamka soo gelayo. Waxayna markaasi la sheegay in dastuurkii 60-kii iyo dastuurkan kan uu u dhow yahay shareecada islaamka, laakiin go'aanka gaaristiisa si ku meel gaar ah waxay maanta u bilaabanaysaa ergooyinka ansixinta dastuurka Soomaaliya. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa 4 sano kadib, sida dowladdu ay sheegtay, in dadweynaha Soomaaliya afti lagu qaado dastuurkan ama ay ku didaan ama ay ku yeelaan. Mustafa Warcadeeye oo barnaamijka igala qayb galaya, markaasi wariyaasha halkan ku sugan tiimka telefishinka qaranka ayaan idinku wareejinay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa, waanu joognaa School Police oo goordhow uu ka bilaabanayo shirweynaha lagu ansixinayo dastuurka Soomaaliya. Iminka waxay la tahay wasiirka dastuurka mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Cabdiraxmaan, halkan maxaa ka dhacay?
Maanta waa maalin taariikhi ah waaye. Waa maalintii uu noo furmaayo waa shirka golaha ansixinta. Waan rajeynayna inaan ku ansixinaa si ku meel gaar ah dastuurka. 825 ergooyin oo ay soo xuleen odayaal dhaqameedka soo jireenka ahaa Soomaaliya ayaa isugu yimid maanta halkan. Waxaa kaloo isugu timid beesha caalamka ah. Waa furitaanka waa maanta. Annaga dowlad ahaan waxay noo tahay maalin taariikhi ah. Sebtembar 6deedii markaan sanadkii lasoo dhaafay markaan ansixinay road mapka, waxaan goosanay oo ballan ku qaadnay, madaxda sarena ay ballan ku qaadeen inay ay soo dhammaystirayaan howlaha ugu waaweyn road mapka, uu kan ugu horreeya uu yahay dastuurka. Dastuurkii alxamdulillah waa soo dhammaystirnay. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa inay 825 ay halkan joogto oo rag iyo dumar isugu jiro iyo dhalinyaro. Waxaan rajaynaynaana maalmaha soo socdo inaan inta ka munaaqashoonno si lilaahi oo walaaltinimo ku jirto iyo soomaalinimo, kabacdina aan ansixinaa.
Mudan wasiir, munaaqashada iyo ugu dambeyn go'aanka ilaa meeqa maalin la qaadan kartaa?
Maanta oo furitaanka ah iyo 8 maalmood oo kale haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dadkan halkan jooga ma ergooyinka ansixinta dastuurka oo keliya? Maxay ka kooban yihiin dadka halkan jooga?
Dadka halkan jooga waxay ka kooban yihiin ergooyinka dastuurka, ergooyinka golaha ansixinta, beesha caalamka, dhalinyaro badan oo volunteer ah oo iska isu xilqaamay oo dhalinyarada jaamacadaha halkan ka dhigta ah oo aan howlgelin oo ayagana shaqo badan nala qabanayeen, gabdho iyo wiilal ah.
Iyagana ay maanta u tahay fursad weyn inay arkaan dimuqraadiyadda iyo siyaasadda waxay tahay iyo dastuurba wuxuu yahay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo oo nala joogo hay-adihii dastuuriga ah, sida guddiga soo xulitaanka ama TSC da la yidhaahdo, guddiga fududaynta farsamada. Waxaa nala joogaa bulshada rayidka ah oo rag iyo dumarba ah. Marka waa golo weyn oo la sugo.
Beesha caalamka maxay tahay markii halkan hadda la joogo?
Beesha caalamka doorkooda ugu weyn waxaa waaye inay ay ahaadaan markhaati in aan ay ummadda Soomaalida maanta ay ka baxdo amarku taagleyn oo isagu amar taagleeyo qof inuu xukumo ama inay qabiil xukumo ama in qof diin ku xukumo oo gaara xoog lagu haysto, laakiin ay noqdaan dad isugu yimaado wax ay ku soo wada heshiiyeen ama mucaahado ah oo dastuurkana uu yahay gogoldhig u yahay.
Waa tahay, wasiirka dastuurka mudan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, aad baad umahadsantaha mudan wasiir. Daawadayaal, halkan waxaa markaas ka soconaya shirweynaha lagu ansixinaya dastuurka Soomaaliya oo maanta furmay. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka.
Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay dadka aqoon-yahanada ah ee maanta u jooga inay ka qayb galaan shirka ansixinta dastuurka oo howl badan laga soo maray. Cabdishakuur, kusoo dhowow TV-ga qaranka. Marka hore, marka xigta, sidee bay kula tahay sida ay wax u socdaan?
Cadaala, aad baa umahadsan tahay. Si muuqata shirkan muddo badan buu dibdhac badan ku imaanayey, laakiin waxaa muuqata finally in guddiga qabanqaabada oo shirkan ka shaqaynayey ama guddiga farsamada ee facilitation committeega loo yaqaanay maamulayay roadmapka inay ku guulaysteen inay maanta isku keenaan 825 ergey oo loogu talagalay inay ansixiyaan ama cod u qaadaan dastuurka qabyo qoraalka ah oo la doonayo in lagu soo afjaro xilliga kala guurka, uuna suurtogeliya in la helo xildhibaano cusub iyo dalkana loo doorto madax cusub.
Waayo, markaad fiirisid, tani waxay ahayd goolkii ugu weynaa ama hadafkii ugu weynaa ee aad moodday in xukuumaddu ay tooganaysay, waxaana welwel badan laga qabay 20-ka Ogosto sida loogu guulaysan doono in dowlad cusub ay dhacdo. Maxay dadka ka beddelaysaa welwelka ka qabay arrintan?
Welwelka ugu weyn wuxuu ahaa dee waxa caqabadda ugu weyn waxay ahayd in dastuurkay ahayd. Dastuurka haddii la ansixiyo, macnaheedu waxay tahay arrimihii kaloo dhan inay aad u fududaanayaan, oo haddaan dastuurka aan la ansixin suurtagal ma ahayn baarlamaan cusub in la helo. Haddaan dastuurka la ansixin suurtagal ma ahayn in laga baxo transitionka ama magaca dowladdu rasmi noqdo. Haddaan dastuurka helin macquul ma ahaan lahayn in madax cusub la doorto. Waxyaabahaas dhan waxaa base u ah ama condition u ahayd in dastuurka la helo. Dastuurka in la ansaxayana waxay ku xornayd in la helo ergadii. Ergadii haddii la helay, macnaheedu waxaa weeye dastuurkii in la helayo. Shirka haddii uu qabsoomay, macnaheedu waxaa weeye inay ergadu u helaysa fursadii dastuurka u akhriso, uga doodo, kadibna cod ugu qaado. Marka waxaa muuqata 7 beri kadib inuu dalku yeelan doono dastuur cusub oo sugi doona afti guud.
Waaya, ka soo qaybgalka ergada iyo sida loo qabanqaabiyey maxay kula tahay?
Ergada habka lagu xulay waa habka baseka oo 4.5-ka ah, oo qabaa'ilka nabadoon kasta iyo qabiil kasta iyo sabkalaan kasta iyo jifo kasta number baa ku soo aaday. Dadkoodiibana hab qabiil ku keeneen. Wax lagu wareeraya ma ahayn, waxa si wax iska cadbay yay ahayd. Qabiil kasta oo Soomaaliya oo maanta meesha wakiil ku lahayn ma jiro. Waa laga doodi karaa quality-ga iyo tayada dadka la soo xulay waa nooce, waa laga doodi karaa, laakiin representationka ama matalaadu Soomaalida u dhantay.
Aad baad umahadsan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa aragtiyooyinka inta uusan shirku bilaaban qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay shirka. Hadda waxaan gudagelaynaa ergooyinka la doonayo in muddada 9-ka maalmooda ee brograamkan uu socon doono inay falanqeeyaan oo ay ka doodaan, islamarkaana ay si kumeel gaara u ansixiyaan dastuurka qabyo qoraalka ah. Mid ka mid a ergada ayaa hadda ila taagan. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya bal.
Aniga Cabdillahi Cismaan Guuleed bale, Cabdillahi Fanax.
Haye.
Horta waxaan idinka mahad celinayaa telefishinka qaranka oo maanta xalfadan muxuu ahaa lagu ansixinayo dastuurka inaan ra'yiga ka dhiibano. Aad baan idinka mahad celinaya.
Waayahay, hadda waxaa gacanta ku haysataa dukumentigii qabyo qoraalka dastuurka uu ku qornaa. Qaybo ka mida waxaa laga yaabaa inaa akhrisay ama hore aba u haysatay. Ka waran marka, maxaa kaaga soo baxay? Maxaa kuu muuqda? Rajadaadu maxay tahay?
Horta annaga hadda daqiiqadan aan taaganahay baa naloo qaybiyey dastuurka, weli maanaan akhriyin, laakiin waxay la tahay aniga ama ummadda Soomaliya aan u sheegayaa inaynu u baahan nahay qarannimo. Dastuurkan waa ku meel gaar weeye. Wuxuu u baahan yahay marka Maadaama lasoo ergadanu ay markii dastuurkan la ansixiyo ay odayaal soo xili doonaan xildhibaano, ayaga ayaa dhammaystiri doona wixii ka dhiman ama lagu dari doono xildhibaanada lasoo xili doono mustaqbalka, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, markaa fiiriso yacni mas-uuliyaddan weyn ee la idiin dhiibay ergooyinka haddaad tihiin, oo ah masiirkii ummadda, dastuurkii dalka u yeelan lahaa inaad ansixisaan oo aad ka doodaan, maxaad is leedahay way mudan tahay inaad maaragtay si feejigan uga taxadartaan ansixintiisa iyo ka doodidiisa intaba?
Aad baad umahadsan tahay, waa su-aal macquula weeye. Anigu waxaan qabaa qof kasta oo muwaadina oo 15 sano gaaray dalka xil baa ka saaran. Annaga gaar ahaan, maadaama naloo soo xulay inaannu ansixinno dastuurka, waxaan qabaa wax shuruuda kuma xirna in la ansixiyo dastuurka. Sababta ay tahay waxa weeye 20 sano oo dowlad la'aanaynu soo marnay, wixii lasoo yeeyeegay Ambagaati ilaa hadda weli dalku ma caga dhigan, dowlad ahaanna umaanaa gudbin. Waxaan aaminsanahay marka ama aan ku talinayaa in la ansixiyo dastuurka ayadoo laga reebayo caadifadda iyo ninjacaylsiga iyo rabitaanka shaqsi, si loo badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed, horumarna aan u gaaro.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya, waan rajaynaya inaa mas-uuliyaadkiina gudatiin insha Allah. Waa tahay daawadayaal, weli ergooyinka ayaan ku jirnaa, laakiin markan waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo Cabdisataar oo programkan ila daadihinaya. Cabdisataar.
Waa tahay daawadayaal, shirweynaha dastuurka Soomaaliya oo halka uu ka furmayo ayaan iminka ku sugannahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ay mid ka mid. Asalamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Bal dastuurka weli horta hadda un baa qaadatay?
Dastuurka hadda aan qaadanay, hore uma haysanaa.
Okay, fariinta ay muujinayso maxay tahay in ummadda Soomaaliyeed in ka badan nus qarni kadib waddankooda dastuur cusub oo ay samaystaan ay uga doodaan?
Wallaahi aadaan ugu faraxsannahay maanta oo aan dastuur xorriye ah aan u doodayno oo mataqaanaa ii sheegay, aadaan ugu faraxsannahay. 60kii dastuur uu ahaa, haddana dastuur labaad, haddana maanta dastuur la'aan wax socon kara ma jiraan. Sideedaba waxaa waaye dowlad waa dastuur. Dastuur haddaan lahayn waxaa waaye waa macnaha heerkaada aad u hooseeya. Jaa dastuurka aadaan ugu faraxsannahay.
Maxay muujinaysaa tan kale in ummadda Soomaaliyeed waddankooda gudaha xataa ay ku tashadaan?
100% aad baan ugu raacsanahay. Markii hore qarash baa bixi jiray, diyaarad baa la raaci jiray, waddan dabadeed baa la tegi jiray. Maanta waxaan ku kalsoonnahay waddankeena hooyo oo maanta aan ku qabsanayno dastuurkii. Aad baan ugu mahadsannahay macnaha.
Aad aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaan joognaa halka School Bolisia oo ah halka shirweynaha dastuurka Soomaaliya lagu ansixinayo uu ka furmayo. Waxaana gudaha usoo geli doonaa hadduu Rabbi idmo shirweynaha oo goordhow si rasmiya u furmi doona.
Dantiinu waa wadaajirkee daryeela, midnimaad ku doogsataa la daysta, isku dirkiina diida. Dantiinu waa wadaajirkee daryeela, midnimaad ku doogsataa la daysta, isku dirkiina diida.
Adduunyada xasuusiya haddii xiisa laga fiirsho, xusulladii la dhaafay, wakhtiga xaadir ee taagan, xumaan iyo samaan labada waa kula xiriiraane, xilliyada la yaab kale wakhtiga wees xirxirayaahe, xistoo kulantayaa waxaan haddana xoog wax tari maayo, xisaabaad wax lagu maamulaya xeer unbaa jira, xuja kuma wanaagsana hadday xaalad murugtaahe, xeelad lagu dhaqmaya xaajadaa lagu heshiiyaahe, xumaatada qawiilka yaxniya xagar madaysaane, xaq baa leesku leeyahay haddana wees xogxogataane, haddii lees xaqiro beeshu way kala xanaaqdaahe, xushmad leesku eegaya kalgacal xaadir naqamaayo, xilliyada isdaba jiitamaya xaasidkaa badane haddaan lagu xisaabtamin middaas xaalad doqoneeda, xeendaab adagna loo dhigin xurnimo kuma hawootiina, xaran nabadahaa lagu hurdaa laguna xuurshaa. Isxaaq Dhooqbra Soomaaliya ay kala xumaatana.
Isxaq dhowra Soomaaliya ay kala xumaateene geedkii xoog lahaa jiray haddou xididda naafooba inuu xuub dhacsado ee haddana xaalufaa badane xaaratada lagu dhigay indhaha waad ka xidhataahe midka kula xabiibaya kan kale xaasidkaa badane haddaan lagu xisaabtamin midaas xaalad doqoneeda xeendaab adagno loo dhigin xurnimo kuma hawootiin. Isxaq dhowra Soomaaliya ay kala xumaateena. Ururada xaggaa iyo xaggaa xubinba meel jooga haddii laysku xoojiyo xurnimo kama fogaaneene xaaraan quutayaa lama rabaya xuudki xuudliqaya xaqa ina dabooshiin ma aan beenna xigataane xaqiiqada runtaa howl kastaba kuma xambaartiine xilka idinku waajiba indhaha waad ka xidhataane xayaatada naftiinnana tan kale kuma xisaabtiine xushmad leesku eegee kalgacal xaadir naqamaay. Isxaq dhowra Soomaaliya ay kala xumaatana.
Soomaaliyay dalkaagu difaac buu kaa rabaa, daryeel buu kaa rabaa, dubudhis buu kaa rabaa. Soomaaliyay dalkaagu difaac buu kaa rabaa, daryeel buu kaa rabaa, dubudhis buu kaa rabaa. Dadkuna nabad bay doonayaan, nabad bay doonayaan. Dadkuna nabad bay doonayaan, nabad bay doonayaan. Haddaba dulmigu ha baxee, dadyow dullinimada diida, dagaalka sokeeye diida, danaha cadowgiina diida. Haddaba dulmigu ha baxee, dadyow dullinimada diida, dagaalka sokeeye diida, danaha cadowgiina diida. Bulshadu haystugalsato, midnimo ha ku tirsatee. Bulshadu haystugalsato, midnimo ha ku tirsatee. Allow, allow, allow deganaansha keen. Allow, allow deganaansha keen. Bulshadu haystugalsato, midnimo ha ku tirsatee. Bulshadu haystugalsato, midnimo ha ku tirsatee. Allow, allow, allow deganaansha keen. Allow yaa malik, allow deganaansha keen. Dowladaha hore u maray dalkooda barwaaqada, dadaal iyo wada jir bay darajada ku gaadheen. Dowladaha hore u maray dalkooda barwaaqada, dadaal iyo wada jir bay darajada ku gaadheen. Innana dagallada dhulkeenna, dagallada dhulkeenna. Innana dagallada dhulkeenna, dagallada dhulkeenna.
Calanka aan difaacne, dadyow dullinimada diida, dagaalka sokeeye diida, danaha cadowgiina diida. Calanka aan difaacne, dadyow dullinimada diida, dagaalka sokeeye diida, danaha cadowgiina diida. Bulshadu haystugaarsato, midnimo ha ku tirsatee. Bulshadu haystugaarsato, midnimo ha ku tirsatee. Allow, allow, allow deganaansha keen.
Allow yaa Malik, allow.
Allow deganaansha keen. Bulshadu haystugaarsato, midnimo ha ku tirsatee. Bulshadu haystugaarsato, midnimo ha ku tirsatee. Allow, allow, allow deganaansha keen. Allow yaa Quduus, allow yaa Malik, allow deganaansha keen. Allow yaa Raxmaan, allow yaa Raxiim, allow deganaansha keen. Aamiin ya Allah.